Duqii hore magaalada Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo loo yaqaana Cabdiraxmaan Tayix, kana mida madaxda mucaaridka Jabuuti, ayaa isla marka hore ii sheegay siday u arkaan ka mucaarid ahaan isgacanqaadkii madaxweynayaasha Jabuuti iyo Eritrea.
Dhinacna waan ka xunnahay, dhinacna waan ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay in waxay bilow noqdaan. Waxaan ka xunnahay in madaxweynihii Jibuuti la jiijiido. Runtii aad bay foolxun tahay. Waan ognahay wadahadallada marka laamba qaadayo guddiyaa ka soo shaqeeya, hoos ahaan baa looga soo shaqeeyaa. Marka ay wax bislaadaan ee dheriga laga dhigo ayaa madaxweynayaashu ay isku yimaadiin, la saxeexaa wax. Waa nasiib darro horta in halkaa la tego wax lasoo saxeexi waayey, laakiinse waxaan soo dhawaynaynaa inay waxani ay bilow tahay. Rag ayaa naga maqan, dhul ayaa naga maqan. Waan ku faraxsannahay qaabka uu hadlayey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, waayo waxa weeyaan waxaa na midaynaya ee mid naga dhigaya wadaninimada, dhabarnimada dadka reer Jibuuti. Wixii ka maqan, rag iyo dhul naga maqan, inaan u midowno, dhinac ka wada jeesanno waa muhiim, waana laga maarmaan, waana soo dhawaynaynaa.
Madaxweynayaashu way isgacan qaadeen, markaasi bilaabmaysaa hawshiyo loo tallaabayaa qaybihii kale in guddiya la sameeyo, la wada fadhiisto, laga hadlo dhulkii la kala haystay iyo maxaabiistii. Miyaanu dowgu sida ahayn?
Aqoonta Ilaahay uuna siiyey ama aan wax ku barannay xagga wadahadallada iyo heshiisyada adduunka qaabka ay u shaqeeyaan, in lasoo shiilo, laga soo shaqeeyo. Waxaan ognahay in muddaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay hawshan soo shiilayeen, ka soo shaqaynayeen, laakiinse waxaan u arkaynaa in qaabka loo maareeyey ama qaabka hadda ay u socoto inay waxyaabo kale ay ku jiraan. Waayo heshiisku marka uu bilaabmo maaha muhiim inay madaxdu isarkaan, laakiin muhiimku waxa weeyaan madaxdu inay ku duceeyaan, ay wax saxeexdaan. Haddana ma hayno wax la kala saxeexday oo lagu heshiiyey, ma hayno.
Dadka reer Jabuuti qaarkii ayaa ku eedeynaya qolyaha mucaaridka inay inta badan baryahan dambe intay socdeen howlahan kala duwan ee degmada Geeska Afrika, dabaylahan siyaasadeed ee ka socday, inay fursad u noqdaan ay dowladda kusoo ritaan. Soo lama odhan karo arrintan maalintii shalay isu soo dhaweysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritrea wejigabax bay ku tahay qolyaha mucaaridka Jabuuti?
Sidaan horey uga dhawaajinay, VOA da uga sheegnay, sidaan boggeyga internetka ama ummadeeda aan ula wadaagno, annaku dad dhabaraa baan nahay, dad dalkooga iyo dadkooga jecel baan nahay. Wixii Ismaaciil Cumar baan ka soo horjeednaa siyaasadiisa horumarinta iyo maaraynta gudaha dalka uu ku hayo, iyo wixii xataa dabadda, siyaasadda dibadda qaabka u maaraynaya waa ka soo horjeednaa. Taasi kama dhigna in dalkayaga iyo dadkayaga wixii dan u ah inaan ka soo horjeedno. Oo aniga haddeer ku lahaa, waan soo dhawaynaynaa hadalka Maxamuud Cali Yuusuf uu ku hadlay ee ah in horta raggayagii iyo dhulkayagii la raadca tego oo inta aanan wax la kala seexan aan ogaano dadkayagii halkay ku dambeeyeen, aan ogaano dhulkayagii halka uu ku dambeeyey. Markaas wixii waajibna saaran sideeda ayaan uga soo baxnaa, kama gagabanno. Mucaaradnimaduna waa xilkasnimo, waa waayeelnimo, waa oqoon iyo aragti weeyi. Marka dowladda Jabuuti inkastay mucaaradka caburiso, inkastay cadaadiso, inkastay dhib ku hayso.
Laakiin adiga sidan u hadlaya, Cabdiraxmaane, miyaanay markaa ahayn dimuqraadiyad wanaagsan oo ilaan afkaa doontaad ku hadlaysaa iminka?
Hadalka maaha, hadalku waxa weeyaan waa VOA. Waxaan la hadlayo waa meel madax bannaan, idaacadda Jabuuti kama hadli karo.
Xagga dowladda. Duqii hore magaalada Jabuuti.